Ajmalu citaabin, canaantii ugu quruxda badnayd ee ugu naxariista badnayd ee koonka la arko wey. Intaan laga dhihin nebiga maxaad nimanka u fasaxday, lima adinta lahum, intaan la odhan, waxaa la soo horreysiiyey cafa allaahu canka, Ilaahay uu kaa cafiyo, waxba kuuma hayste ee lima adinta lahum, maxaad u fasaxday nimanka. Kolkuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ee Tabuuk ku baxaayey ayaa niman munaafiqiina ay tashadeen. Waxay dhahdeen nebiga u tago, waxaad ku tidhaahdaa nebi allow na fasax annaga aanu iska joogno, yaanaan jihaadka idin raacin, cudurdaarkaasaan leenahay, kanaan leenahay, kanaan leenahay, na fasax noo idan inaannu iska fadhino, i'dan lanaa fi lqucuud. Kadibna laba mid baa ka soo bixi doontee, hadduu idiin idmuu idin yidhaahdo waan idin fasaxee iska joogana, dee waa meel aan rabay roob ma ii helay oo waaba isugu keen hagaagtay. Hadduu yidhaahdo idinmaan fasixinna, fadhiya, ha raacina, khilaafa amarkiisa. Laba gooraba go'aankiinna hoosta ka xariiqani, haddii la idin fasixiya haddii kaleba ha ahaado inaad fadhidaan. Kadibna nebiga u yimaadeen sala allah alay slam, fasax bay nebiga weydiisteen. Nebigu dee daahirka uunbuu xukumayaa, baatinkiina ma oga, Ilaahay baa khabiir ah oo baatinka warqabo ah. Saasuu eegayoo haye buu yidhi, waanu naxariis badnaa nebigu sala allah alay slam, wuu fasaxay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aayad soo dejiyey, nebigaa la canaananayaa. Intaan nebiga la canaanan oon la odhanin nimanka maxaad u fasaxday, ayaa waxa horta la sii horraysiiyey ajmalu citaabin, canaantii ugu quruxda badnayd ee ugu naxariista badnayd ee koonka la arko wey. Intaan laga dhihin nebiga maxaad nimanka u fasaxday, lima adinta lahum, intaan la odhan, waxaa la soo horraysiiyey cafa allaahu canka, Ilaahay uu kaa cafiyo, waxba kuuma hayste ee lima adinta lahum, maxaad u fasaxday nimanka. Adeeg, qof aad u naxariisanayso, weladkaagii oo kale tusaale ahaan, ayaad arrin doonaysaa inaad u tilmaanto si dhibirsan, inaad u sheegto sidaa uu sameeyey in laga habboonaayo, sidaa inuu sameeyo ay ahayd. Markaasaad leedahay yaanu didin, waad jeceshahay oonu nixine, horta soo dhoweeya, waxaad tidhaahdaa waxba kuma haystee, ku canaanan maayo, ku dhibi maayo, ku dili maayo, waan iska kaa cafiyey, raalli baan ka ahay, laakiin sidaa maxaad u yeeshay, sidaa waa laga fiicnaa. Waa ajmalu citaabi bale, citaabkii ugu quruxda badnaa ee adduunka la iscanaanto. Siduu Ilaahay nabigiisa ugu naxariisanaya, uu u jecel yahay, uu u soo dhoweynayo. Cafa allaahu canka lima adinta lahum. Maxaa nabiga laga yidhi kolkaas sala allah alay slam? Ilahay uu kaa cafiyo, waxba kuma haystee, laakiin lima maxaad adinta lahum ugu idantay inay hadhaan, maxaad u fasaxday, maxaad iskaga aamusi weyday xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wataclama alkaadibiin. Maad ka aamustid, haya iyo maya midnaba maad ka aamustid ilaa ay kuu kala caddaadaan kuwa saadiqiinta iyo kuwa beenalayaasha. Li'annahu nimanku maxay ku soo tashadeen? Haddii la fasaxo iyo haddii la fasixi waayo inay fadhiistaan, sooma? Haddaad kolkaa iskaga aamustood fasixi weydo, iyaga mar walba waxa u go'aana inay jihaadka ka hadhaan, dee way ka hadhi lahaayeen. Kadibna waxa soo bixi lahayd inaanay muuminiin dhab ahayn, waxbaa kala caddaan lahaa, inay kaadibiin yihiin baa soo bixi lahayd, li'annahu bilaa idan iyadoon la fasixin bay jihaadkii ka hadheen. Laakiin iminka markaad hore adigu ka soo baxday eed fasaxday, hadda marmarsi ay haystaanoo lama odhan karo goordhow munaafiqiin baa tihiinoo waxay odhanayaan sababta ilaana fasaxay soo annaga idinka qaadan. Marka maad aamustid, aamuskaasi wuxuu soo saari lahaa xaqiiqa ay hoosta ka goosteen oo ah laba gooraba inay hadhaan. Kolkay hadhaan adigoo fasixinna waxaa soo bixi lahayd inay nimanku munaafiqiin yihiin oo bilaa idan ku fadhiisteen. Intaasaan rabnee, waxbaa kuu kala caddaan lahaay, maxaad iiga degdegtay xabiibkaygiyo, maxaad u fasaxday nimanka? Waa inta cajab badana.